Okay ba iska bilaaba mudar.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Horta waa ogtihiinoo dee waanagii Kulmiye la hadlay 2 cisho, maantana waxaanu la hadalnay iyo shalay toole Waddani. Hadalladiina weli may soo dhammaan, meel fiicanna way maraysaa labada xusbiba. Waxaanu la ballansannahay Sabti haddii la yidhaahdo Kulmiye, wixii ka soo baxana waa ogaan doonaa insha Allah. Waxaanu la ballansannahay iyagana Waddani oo iminka aan weli hadalkii noo dhammaanin Axad haddii la yidhaahdo. Waxaan dhammaan u sheegayaa un taageerayaasheeda iyo bahda saxaafadda in ay naga dhur sugaan oo ay naga war sugaan labada dhinacbana weli hadallada waan wadnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wagaag, xisbigiini UCID eed ka midka tihiin ilaa hadda idinkoo ku jira ayaa wadahadalka qoladan kale la furteen, masaasaa udhigaysaan mise xisbigii waa fasaxdeen musharaxnimadiisii iyo xubnihii iyo aad ku lahaydeen?
Mayne, manaan fasaxin. Annaga oo dadkayagii la socodsiinayna dibadaha iyo gudahaba joogay oo UCID ah ayaanu hawsheeda wadanaa. Taasna UCID baanu welinahay, kamanaan bixin. Meel kastoo in la martana waanu daba soconaynaa.
Injineer Faysal Cali Waraabe shalay hadlay wuxuu sheegay Jamaal iyo Cali Gurey mooye inay intiina kale xisbiga ahayn oo laydinka eriye hore. Ka warran arrintaas?
Arrintaas waxa weeyaan golaha maxaa guddidan diiwaangelinta ayuu liiskayga madaxnimadu yaallaa. Ragga ay ag jooga ama Badmaax iyo Sabcayana dee waaba ragga aasaasay, 15 sannadood bay ka shaqaynayeen. Dee waxa weeyaan annagu maxaa yeelay shirweyne unbaa wax bedela. Maxkamadduna waxay tiri shirweyne aan caadi ahayn qabsada.
Wararka suuqa iminka yaallaa waxaa la sheegayaa inaad Kulmiye hoos arrin u wada dhigateen oo Waddani ay iska tahay uun inaad kulan aad iska gashaan aan caadi ahayn oo qorshihiinu yahay inaad Kulmiye isku biyo shubataan. Sidaa miya?
Mayane, annaga labadu way noo siman yihiin. Dalka iyo dadkaanu u danaynaynaa. Waqti abaaraad baa lagu jiraa. Waxaan idinku soo gabagabay, Ilahay abaaraha inaga jabiyo, Ilaahay abaaraha inaga jabiyo.